Arrinta aan maanta meeshaan u joogno iyo ciidankan tababarkiisa, cid kasta oo ka soo qayb qaadatay iyo ciidanka nafsadooda, waxaa tihiin ciidan loo hanweyn yahay. Dad baa maskaxdoodii iyo waqtigoodii iyo maalkoodii idinku bixiyey. Waxaana laydin soo baray kolla culuum iskugu jirta, culuum diiniya iyo culuum maadi ah. Culum baa idinla joogtay intaas idin wacdinaysay, idin wacyigelinaysay si ay aakhiradiina u toosto iyo adduunyadiinaba. Macallimiin baa maskaxdoodii iyo aqoontoodii iyo waqtigoodii idin gelisay si aad cadowga iskaga difaacdaan oo dalkiina iyo dadkiina iyo diinkiina ugu khidmaysaan. Dhammaan cid kasta oo arrintaas ka qayb qaadatana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanad garanaysaan hanweynida iyo sida laidinkugu xisaabtamayo. Hay'ado kala duwan oo dowladda ah ayaa iska kaashada hawshiina. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ugu sarreeya agaasimaha hay'adda, oo macalimiin ka caawiyey ciidankan tababarka, macalimiintii tababarka siinaysay. Waxaa sidoo kaleeto aad garan kadhaan wasiirkii gaashaandhigga idin soo booqday. Waxaa muuqata marka ahamiyadda iyo niyad wanaagga la idin qabo iyo filashada la idinka qabo. Mar haddii hay'addii nabad sugidda iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo madaxa kaleeto uu ka mid yahay Liibaan, oo asagu dee aas-aasay hawshaan in ciidankan tababarta ka dambeeyey, iyo culimmadii mar kasta idiin khidmaynaysay oo idiin imaanaysay, iyo maamulkii degmada deegaanka aad joogtaan, iyo akhyaar kaloo fara badan ayaa qayb ka ahayd inaad meeshaan ama idin soo boqotay ama inaad tababarkiina saacidaysay. Waxaa muuqata marka juhuudda la isku geeyey iyo dadka kala duwan ee shaqadaas qaybta qofba uu doorka ka soo qaatay iyo macallimiinta dhowrka bilood halkan joogtay, ayagoo aan Soomaali ah wadaagtaan oo si gaara aan hadda deegaankan aan ku dhalan, laakiin dad Soomaaliyeed oo madax Soomaali u khidmaynaya. Waxaasoo dhan la iskugu darayay inaad Soomaali wax u tartaan, wa inaad deegaanka dhiig cusub oo cadowga ka difaaca oo khawaarijta xoreynteeda ka qayb qaata inaad soo kordhisaan way. Shaqada hore qayb baa uga ahaydeen, laakiin hadda awood ka badan intii inaad la timaadaan ayaa la idinka rabaa haddii ala yidhaahdo. Tababarka la idin siiyey inaad dalka Soomaaliya uga faa'iidaystaan, inaad cadowga xoraysaan. Soomaali baa waxaa idiin qabatay, madax saraakiil Soomaaliyeed baa ahayd. Dalka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta oo cadowga ka joogo inaad cadowgaas beegsataan baa laidinka rabaa. Dishibiliin iyo akhlaaq iyo aqoon baa laidin soo baray inaad kala dambeynta iyo amar qaadashada iyo hadda dad reer baadiyaha oo loo yeeray ma aydiin, niman ciidan oo la tababaray oo saraakiil loo samaynayo oo amar qaadashada iyo kala dambeynta la baray baa tihiin. Inay idinka muuqataa la rabaa. In ciidanka kaleeto deegaankii jooga aad tusaale u noqotaan baa la rabaa haddii ala qadaro. Waxaan rabaa waqtigeena idinku dheereeyo ma rabo. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay qadaro inuu idinkana idin anfacdo, deegaankana ay anfacdo, dadka Soomaaliyeedna waxaa meeshaan aad ku soo baratay inay ay anfacdo ayaa rajo weyn aan ka qabnaa. Waxaa laydinka rabaa haddii Ilaahay qadaro markii aad laydin geeyo ugu yaraan wasiir baa marka koowaad kol laydin geyn doonaa. Markaad tagtaan in ciidan soo tababartay oo akhlaaqdooda iyo tababarkooda iyo kala dambeyntooda ciidamada kaleeto in la xareeyo ay u dhaga fududaadaan oo ay ku daydaan inaad noqotaan baa laydinka rabaa. Idinkaa hadda macallimiin la rabaa inaad deegaanka ka noqotaan, idinkaa la rabaa saraakiil inaad ka noqotaan. Maalin kasta intoo lasoo safriya maa. Hadda kabacdi wixii laydin baray waa inaad dadka sii bartaan haddii Alla qadaro. Waa inaad dalka iyo dadka iyo diinta uga faa'iidaysaan baa laydinka rabaa. Waa khawaarij waxaad u midiyasaxanaysaan oo wax laydin baray, waana cibaado si aad og tihiin dagaalkooda. Waxaa laydinka rabaa iyada nafsadda niyaddu inaysan idinka xumaan oo idinku aad cibaadaysataan oo shaqada aad qabanaysaan shaqo diinta iyo dalka iyo dadka anfacaysa inay tahay aad niyeysataan baa laydinka rabaa haddii Ilaahay qadaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Idinkana adkaysimihii iyo waqtiga aad geliseen iyo waa idinkaga mahad celinaynaa. Dhammaan intii idinla soo shaqaysay oo meeshaan idin saaciday, ama macallimiinteena ha noqdeen ama dadkii kaleeto oo idin garab siinaya ha noqdeen, dhammaantoodna waa mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa filashada la idinka qabo iyo wax ka weyn inaad la timaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.